Puntland ayaa guddi heer wasiira u saartay geeridii ku timid Allah u naxariistay guddoomiyihii maxkamadda sare ee Puntland oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay guddigan ka shaqayn doona qabaqaabada aaska ballaaran ee loo samayn doono Allah u naxariistay marxuum Yuusuf Xaaji Nuur oo ahaa guddoomiyihii maxkamadda sare ee Puntland, kaasoo ku geeriyooday magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Guddiga qabanqaabada aaska ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Cawil Sheekh Xaamuud oo guddoomiye ah, wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan oo ka mid ah xubnaha, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Xuseen Cismaan Lugatoor Gibiley oo ka mid ah xubnaha, wasiiru dowlaha deegaanka, beeraha iyo waraabka Cabdirashiid Cali Geelle oo ka mid ah xubnaha, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland Nuur Ciise Maxamed oo ka mid ah xubnaha, xeraalyaha guud ee Puntland oo ka mid ah xubnaha, iyo siyaasiga Cali Cabdi Awaare oo ka mid ah xubnaha ka qayb qaadan doona aaska Allah u naxariistee marxuum Yuusuf Xaaji Nuur oo ahaa guddoomiyihii maxkamadda sare ee Puntland oo ku geeriyooday wadanka Turkiga.